62 sano guuradii ka soo wareegtay markay gobollada koonfureed xornimo ay ka qaateen guumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen koonfuriga waqooyi, munaasabad lagu dabaaldegaya ayaa xalay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Galmudug, marti sharaf kale iyo dhammaan saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeeshay munaasabadan ayaa sheegay inay waxa weeye tahay u dabaaldegidda 62 sano guurida ka soo wareegtay markii xornimada gumaystaha Talyaaniga ka qaateen gobollada koonfureed ayna midoobeen waqooyi koonfur, islamarkaasna calanka Soomaaliya uu noqday mid xora.
Oo runtii noo soo bandhigay heeso qiiro leh, xamaasad leh, dareen leh, caawana ku habboonaa xuska iyo habeenkii aan joogno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii iyo mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dal iyo dabad, aan ugu hambalyeeyo habeenkaa weyn, maalintaa weyn oo caaway aan u dabaaldegayno ee 1da Luulyo. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan duco iyo bogaadin hambalyo uga diro geesiyaashii dhiiggooda ku soo waraabiyey munaasabadda qaaliga een caawa u dabaaldegayna asbuucii xorriyadda. Waxaan leeyahay mar kale waa isu wada hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan shacab weynaha reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo asbuucii xorriyadda oo caawa u dambayso 1dii Luulyo. Intaa kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaad og tihiin munaasabaddan caawa u dabaaldegayno ee aada iyo aadka u weyn ee qaaliga ku ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaa u istaagay geesiyaal dhallinyaro Soomaaliyeed oo maalintaas u istaagay in ay Soomaaliya ka xorowdo gumaystihii. Halkan dadka dhallinyaradaasi dhan walba maanta dadka jooga runtii way ka yaraayeen, da-doodaa yareed, aqoontaa yareed, waxay haystaanaa yareed. Haddana sidaasoo ay tahay waxay goosteen inay ka gudbaan dhammaan xayndaabkii uu gumaystuhu u dhigay ummadda Soomaaliyeed oo uu ku diidanaa xorriyaddooda. Xayndaabkaas waxaa ugu weynaa oo gumaystuhu isticmaalayay waxaa kow ka ahaa qabyaaladda.
Toddobaadka xorriyadda ayaa lasoo gabagabeeyey xalay, waxaana meelo badan oo ka mid a Soomaaliya lagu qabtay munaasabad noocana. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.